Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha xarunta xaquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa ka hadlay aragtida sharciga muddo kordhinta golaha guurtida u sameynaya wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland, iyadoo ay maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in laga yaabo in madaxweynuhu kala diro golaha deegaanka. Ayaa uu garyaqaanku ka hadlay aragtida sharci haddiiba uu madaxweynuhu damco inuu tallaabadaasi qaado. Garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Muddo kordhintoo dhami waa khayr sharci. Dadku waxyaabaha qaarkood markay caado noqdaan ay socdaan, dadku waxay moodaan inay sharci yihiin. Waa laynagu soo celceliyo, guurtidun baa wax kordhinaysa, laakiin muddo kordhinta dalka ka jirta oo dhan waa khayr sharci. Ta golaha guurtida, wakiilada iyo madaxweynahana sababo adag aan weligii dalka soo marin, amni darro baahsan iyo duufaano iyo macaluul baahsan oo dalka ka jirta kiyaa dib loogu dhigi karaa. Golayaasha deegaanadana kumaba qora in loo kordhin karaa dastuurka iyo qaaniinta dalka u yaalla toona, loomana baahna in loo kordhiyo. Marka horta taas sharci darray markeeda horena weligeedna sharci darray ahaan jirtay. Hadda maadaama muddadiina ka dhammaanayso, dadkiina khaatiyan ka taagan yahay golayaashii deegaanada, anigu ma aaminsani, sharciyana maaha sabab loogu kordhiya inay jirto. Ta looga guri karaa waa maxay? Muddadoodu markay ka dhammaato inay xogeyaasha maaragtay fulinta ee golayaasha deegaanada ay ku wareejiyaan xilka si ku meel gaara inta laga soo dooranayo maaragtay muddo yaroo kooban. Waa ta laysku lagu heshiiyey doorashada 2019-ka inay dhacdo. Marka wax 7 bilood ka yar, 2000 April buu xilku ka dhammaanayaa, bisha 11aadna waa gelaya. Marka waa wax dhowr bilooda weeye. Marka dhowr koo bilood si kumeel gaarin xogayaasha fulintu ay xilka usii hayaan, saas ah sida sharciga ah. Laakiin kala dirid baahsan oo madaxweynuhu samayn karaa iyada sharcigu ma ogola. Madaxweynuhu gole ama laba gole oo si gaara loo soo baaray uu kala diri karaa, laakiin 23-ka gole doorasho dhan hal mar ma kala diri karo. Sharci maaha madaxweynuhu golayaasho dhan kala dira. Kala diriddu waa duruuf ay keento, wax duruuf cadoo ku timaada gole ay siroobi weyda inay shaqeeyaan, ee ma aha awood madaxweynuhu iska leeyahay. Waayo hadduu madaxweyne awood leeyahay golayaasha markuu doono kala diri karo, markuu doono soo celin karo, dee isagaa maayarada magacaabi lahaa. Laakiin awooddaa waa laga qaaday, waayo nidaamkeena dowladnimo waa mid kala sarreeyo la daadejiyey. Golayaasha deegaanaduna way ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe. Waxaa loogu talagalay inay dadka dowladnimada ku dhawaato, iyagu shacabkooda soo doortaan, waxayna ku joogaan doorasho. Marka dhammaantood hal mar ma kala diri karo, laakiin golaha lagu helo khalad si gaara iyadoo baaritaan ka dhashay qodobka 90aad, iyadoo la raacayo xeerka ismaamul goboleeda degmooyinka, waa la kala diri karaa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.